Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kooxda Shabaab oo mooshinka ugu adkaa oo xilka looga tuurayo xukuumadda federaalka Soomaaliya diyaarisay, xilli magaalada Muqdisho iyo guud ahaan wadanku u diyaargaroobayo wejiga labaad ee xoreynta guud ahaan Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey xiisada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ka dhex qaraxday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina xabsiga ayuu u taxaabaya isimadii ugu badnaa, kuwaas oo taageersan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sool iyo sidoo kale qorshaha beesha Dhulbahante. Suldaanka guud ee beesha Warsangelina waxa uu bilaabay qorshe ciidanka beeshiisa uu kaga saarayo magaalada Laascaanood. Marka horema Somaliland ayuu la safnaa mase dhinaca Puntland? Halkan ayaana xog idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda dagaal ee deegaanada gobolka Sool oo maanta cirka isku sii shareereysa, iyadoo weliba dhawaaqa madaafiicda aroortii hore la maqlayay. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, like saar, hayloobana qaybta hooseyna aragtidaada noogu reebteen. Anu ku bilownay, xildhibaanada kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay dhabarjabin ay ku sameynayaan howlgalka xoreynta ee dalka iyo sidoo kale qorshaha soo hagaagidda nabadgelyada Soomaaliya, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey wada shaqeyn iyo sidoo kale isla xisaabtan uu ka dhex bilowday hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana muddo 2 bilooda xal waara loo helay xaaladii amni darro ee ka jirtay magaalada Muqdisho. Sida ay xaqiijinayaan xogaha aanu helayno, xildhibaanadan oo ku sugan dalalka Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Puntland iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka ayaa waxay wadaan mooshin xoogan oo ay doonayaan inay xilka kaga xayuubiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo saacadihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay ka dhex jirtay baarlamaanka. Waxaana sidoo kale jira lacago loo ballanqaaday cid walba oo kusoo biirta kana qeyb qaadata howlgalka duminta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sida la aaminsan yahay, xildhibaanada waxay kasoo jeedaan gobolada waqooyi, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waana xildhibaano asal ahaan marka dib loo raaco xiriir la leh kooxda argagixisada ee ka dagaalamaysa Soomaaliya, gaar ahaan kooxaha hubeysan ee gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka ku sugan, kuwaas oo siyaabo kala duwan kusoo galay baarlamaanka, islamarkaana matalaadoodu ay tahay inay ururka ka caawiyaan in uu siyaasad ahaan saameyn ku yeeshay dowladda federaalka. Waana sababta loo go-aansaday in la dumiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si loo fashiliyo arrimaha kale ah: kow, nabadgelyada caasimadda Soomaaliya oo soo hagaagtay, islamarkaana u muuqata inay cagta saartay wadadii dowladnimada iyo sidoo kale isla xisaabtanka iyo howlgadashada hay-adaha ammaanka. Labo, in la fashiliyo howlgalka guud ee xoreynta ee dalka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka xukuumadda meesha ay ka baxdo uu ku qasbanaan doono in uu tillaabooyin u qaado dhinaca siyaasadda. Waana arrin ka mid ah arrimaha ugu horeeya ee la doonayo in lagu burburiyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qorshaha kale uu yahay ee saddexaad in la hirgeliyo muddo kororsiga hay-adaha dastuuriga ee dalka, iyadoo la aaminsan yahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oonan si dhab ah u taageersanayn qorshahaasi, islamarkaana uu qaadan karo go-aano awoodiisa dastuuriga ah oo ku aadan golaha fulinta, islamarkaana xukuumaddu ay ku diidi karto inay hirgeliso isku day walba oo ku aadan in dalka laga leexiyo wadada doorashada iyo qori isku dhiibka. Arrinta afraad ee jirta ayaa ah in xildhibaanada gobolada waqooyi ay kasoo horjeedaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu taageersan yahay si dadban iyo si toosaba dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sool, islamarkaana burburiyey ictiraafkii Somaliland ay raadinaysay 30-ka sano. Waana xildhibaano u hiilinaya in Somaliland gacanta loo geliyo gobolka Sool, islamarkaana dowladda federaalku ay ku taageerto. Arrinta kale waxay tahay oo shanaad in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, xildhibaanada laga soo doortay, ay iyaguna doonayaan inay u kaalmeeyaan Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo u arka in cadowgiisa koowaad uu yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka la joogo xagga siyaasadda. Dhammaan arrintaas oo isbiirsaday ayaa waxaa hogaanka u qabtay xildhibaanada wakiilada oo ah kooxda Shabaab, iyagoo weliba markaan doonaya in ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka takhalusaan maalmaha soo aadan marka fadhiga baarlamaanku furmo. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo hore usoo noqday wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee dalka iyo sidoo kale wasaarado kala duwanna soo hogaamiyey, ayaa waxa uu xaqiijiyey in lala soo hadlay islamarkaana ay soo wargeliyeen xildhibaano ku sugan dalka iyo dibaddiisa.
Waxayna ka dalbadeen in uu kusoo biiro qorshaha xilka looga xayuubinayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Saaxiibaday waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, inkastoo aanan ka mid ahayn xukuumadda federaalka ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, haddana in aanan jeclayn in la rido xukuumadda, waayo waxa aan ku faraxsanahay oo dowladda aan ku ammaanaya dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo sidoo kale amni darrada, iyo in magaalooyinka qaarkood sida Muqdisho hadda la furay marimo siyaasadeed iyo sidoo kale muramo kala duwan, iyadoo weliba rididda xukuumaddu ay dhammaan howlihii la qabtay kasoo qaadi doonto meel siira. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaya inuu xabsiga ku aruuriyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee deegaanada Somaliland, kadib markii qaarkood ay ku gacan sayreen in ay fuliyaan amarada madaxweynaha, halka kuwo kalena ay taageereen dhaqdhaqaaqyada gobolka Sool. Sida la aaminsan yahay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadaha soo aadan xabsiga u taxaabaya isimada iyo sidoo kale xubnaha dhaqanka ee sare ee beelaha Garxajis. Waxaa sidoo kale isimada la bartilmaameysan doono la xiri doona ka mid ah Boqor Cismaan Buurmadow iyo isimo kale oo dhammaantood taageeray qorshaha gobolada SSC iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda Laascaanood, una soo jeediyey Muuse in ciidankiisa uu kala baxo deegaanadaasi ka hor inta dhimashada iyo dhaawacu una sii badanin. Waxaa sidoo kale dadka la baadigoobaya ka mid ah iyaguna isimada dhaqanka ee guddiga beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yoonis, oo markaan iyaguna la kulmi doona cadaadiska ugu xooganaa iyo sidoo kale in xabsiyada loo taxaabo haddii ay kusii adkaystaan in ay yihiin isimo dhaqan kuwaasoo doonaya in nabadgelyo loo helo gobolka Sool. Waxaana markaan la maqlaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaal, iyadoo weliba daqiiqadihii lasoo dhaafay la maqlayay hugunka madaafiic culus oo dhinacyadu ay isku weydaarsanayaan jiidda hore ee dagaalka. Labada dhinac ee xoogaga Harti ee SSC iyo sidoo kale Somaliland ayaa midba midka kale waxa u muuqda in uu diyaargarowga uu kula tartamayo xagga dagaalka, iyadoo meel la iska dhigay guud ahaanba qorshihii lagu tiirin lahaa qoriga laguna qaadan lahaa nabadgelyada iyo sidoo kale xal waara raadinta. Sida ay muujinayaan warar lagu kalsoon yahana, waxaa soo ifbaxaya in maanta dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda deegaanada gobolka Sool ay yihiin kuwo hormuud u ah, horseedi karana dagaal dhig uu ku daato oo ka qarxo maanta deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka, iyadoo weliba xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay u muuqato in ay tigidhada u aaseyso tab walba iyo qaab walba oo weerarka ugu cuslaa ay kaga geysan karto Laascaanood. Ugu dambeyntiina, waxaa soo baxaya in isimada dhaqanka ee taageersan Somaliland ee beesha Warsangeli ay bilaabeen inay kala furfuraan ciidanka ku biilay xogaga Hiil Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood. Suldaan Siciid oo ah garaadka guud ee beesha Warsangeli ayaa bilaabay qorshaha ciidankiisa uu kagala baxayo magaalada Laascaanood, isagoo weliba la xiriiray saraakiil kala duwan oo ku wargeliyey in ay kasoo saaraan deegaanadaasi. Jenaraal Indhayare iyo taliyaal kale oo sarsare oo saraakiil ah ayaa lagu wargeliyey in ay fasaxaan in ciidankaasi ay dib ugu laabtaan beelahoodii, hubkana ay ku wareejiyaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale hogaanka dhaqanka ee beelaha. Waxaa sidoo kale arrinta socotay ka mid ah in Warsangeli guud ahaanba laga saaro dagaalka, iyadoo loo aqoonsanayo aagga dagaalku inuu yahay. Waxaana lagu wargeliyey in dhammaan ciidanka Warsangeli ay iskaga soo baxaan subaxnimada tan Laascaanood, islamarkaana ay dib ugu laabtaan gobolka Sanaag si ay u gacansiiyaan qorshayaasha kala duwan ee ka socda gobolka, islamarkaana ku aadan geedi socodka guud ee beeshan ay kaga sii mid ahaaneyso Somaliland. Dhinaca kalena, garaad sheegtay inuu hogaanka u yahay beelaha Fiqishine ayaa isna magaalada Hargeysa ka wada xiriiro uu la sameynayo ciidanka Fiqishine ee qeybta ka ah howlgalka xoreynta SSC, iyadoo weliba lagu wargeliyey in uu si deg deg ah lacago ugu faraqo islamarkaana uu meesha kaga saaro ciidankaasi si howlgalku uu noqdo mid ku koobma Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha Majeerteen ee usoo gurmaday, kuwaasoo laga yaaba qaarkood in maalmo kadib ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii mar haddii ay aaga kala duwan oo colaadeed ay ka furmeen deegaanada SSC dariska la-ah ama deegaanada SSC isla gudaheeda, sida xuduudda Fiqishine oo haddii ciidankooda laga soo saaro in ay taageerada Somaliland xirmi doonta, iyo sidoo kale dhinaca Warsangeli Oo ayana xirmi doonta mar haddii ay iskaga baxeen ka mid ahaanshaha iyo sidoo kale joogitaanka magaalada Laascaanood, sida ay wadaan isimadooda iyo sidoo kale suldaanadooda iyo dhaqankooda taageersan Somaliland. Dhinaca kalena waxaa laga cabsi qabaa maanta inuu dhaco dagaalka ugu cuslaa, iyadoo weliba saqdi dhexe iyo sidoo kale aroornimadii hore ee saaka la maqlayay jugta madaafiic culus oo ka dhacaysa jiida hore. Muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ku xirnoo Dhambaalka Wararka uu helkaaga ka dhigo. Nabadgelyo.